Waxaynu isugu nimi galabta aaskii Ilaahay hu naxariisto marxuum Suldaan Abokor Cumar Aadan oo aynu maanta halkan galabta ku aasayno. Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga jeedinayaa bulshada Somaliland dhammaanteed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolkan Togdheer iyo bahda dhaqanka ee salaadiinta iyo madax dhaqameedyada dhammaantood ee uu ka midka ahaa Suldaan Abokor. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa walaalkeen inuu naxariistii janno siiyo, u dembi dhaafo, innagana khaatimadeenna khayr ku khatimo. Waxay inooga mudan tahay goobahan aynu isugu nimaadnaa cibro qaadasho, inaynu dariiqaa wada hayno, dhammaanteenna halkaa ku dambayn doono. Inaynu ku baraarugsanaanno ayaa waajib ah. Abokor, Suldaan Abokor, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa suldaan qiimo badan oo dhaqan wanaagsan. Wuxuu ahaa raggii halgankii SNM ku suntanaa ee sidaa Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye Maxamed Kaahin ka warramay, ka bilaabay waddamada Carabta, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilligaas oo uu ka mid ahaa dhallinyaradii halganka halkaa ka bilowday. Ilaa iyo maanta oo uu gudgalayna dan ummadeed iyo dan guud buu ka shaqaynayay. Markhaati baynu ka nahay dibudhiskii dalka, nabadayntii, guddiyadii, ilaa iyo arrimihii nabaddee u dambaysay uu ka shaqaynayey. Khayr baynu u rajaynaynaa, waa u ducaynaynaa, innaguna dhammaanteen inaynu isagana cafino, dhammaanteenna aynu iscafinno ayaa waajib inagu ah.
Maanta waxaynu joognaa halkan lagu aasayaa marxuum Suldaan Abubakar Cumar Aadan Dibi. Marka ugu horreysa waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsana ha geeyo. Abubakar waxa uu ahaa dadkii halganka ka bilaabay Khaliijka Carabta, guddiyadoodii ka midka ahaa, dadkii mudakarka ah ee lafdhabarka u ahaa buu ahaa. Markii dambena dadkii halkan ay yimaadeen nabadayntii shicibka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Burco ee aynu joogno iyo gobollada kale ee ilaa iyo Sool, Sanaag, dadkii qaybta weyn ka qaatay ayuu ahaa. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaayo, dadka samafalkiisa ku wanaagsan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, cayladiisii iyo ubadkiisii iyo urdiisii. Waxaan leenahay Ilaahay samariya imaan haydi ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, jannadii firdowse Ilaahay ha ugu deeqo.
Walaalkeen Suldaan Abubakar Cumar Aadam waxaynu leenahay allaahuma arxamhu, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay qabriga u nuur, Ilaahay jannadaada geli, Ilaahay ummadda islaamka ee u timid ee ergada u ah, Ilaahay ducadooda u aqbal, Ilaahay addoonkaa saalixa ah ee kalgacalkiisa iyo wanaaggiisa iyo jacaylkiisa in loo duceeyo iyo in lagu tukado intaasoo ummadii ay isugu timid ay meel walba uga timid, Ilaahayow noo aqbal oo u aqbal, Ilaahayow jannada geli yaa rabbalcaalamiin.
Askaalo naxariistee marxuum Suldaan Bakar Cumar Aadan, maanta halkan aynu ku aasnay geeridiisii. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisan leenahay Ilaahay sabri iimaan ha idinku arsaaqo.
Waxaan taasi u diraynaa Suldaan Abubakar Cumar Aadan. Geeri baynu ku wada xukumannahay dhammaanteen. Waxaanu suldaanka u baryaynaa Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo subxaana wa tacaala.
Aaskii Suldaan Abubakar Cumar Aadan oo runtii laga sheekeeyey taariikhdiisa, waxaana kan ka tacsiyadeynayaa ubadkiisii, qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somaliland oo ka baxay. Waan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay u naxariisto Suldaan Abubakar Cumar Aadan oo maanta aynu joogno aaskiisii. Waxaynu leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Oday weyn buu ahaa.
Suldaan Abubakar oo ay maanta tiisii noqotay halkan ku aasi doono. Suldaanku wuxuu ahaa nin weyn oo qarankiisa u shaqeeya oo danta guud ka shaqeeya. Insha Allahu ehlu jannuu noqon doonaa, maadaama uu ahaa nin danta guud ka shaqeeya. Rabbi ha u naxariisto.
Ceerigaa baan uga imi aaska inaan ka soo qayb galo, maadaama aan awlaaddiisii ka mid ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa suldaankan Ilaahay u naxariisto.
Waxaynu dul joognaa aaskii marxuum Abokor ayaynu dul joognaa, Abokor Cumar Aadan baynu dul joognaa. Waynu u ducaynaynaa, Allaha u naxariisto, aakhira iyo adduunba liibaan Ilaahay ha siiyo, qabriga Allah ha nooro, qiyaamada Allah ha u shafeeco, xawdka nebiga Allah ka waraabiyo, ummaddii uu ka tegeyna Ilaahay waaxidalaxadkii sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Nin weynoo qaali ah oo taariikhdiisa saa loo akhriyey weeye. Xogogaal baanu hay, aqoon baanu leeyahay, in aad iyo aad u qaaliya buu ahaa, nin ummaddan u shaqaynayey buu ahaa. Ilaahay waa ka abaalmarinayaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Marka hore oday weyn oo Burcaa buu ahaa, marka labana suldaan Burcaa buu ahaa, marka saddexaadna wuxuu ahaa nin weyn oo waayo araga oo aad iyo aad u muhiima. Aniga si gaara uu saaxiibkay u ahaayo dalka Itoobiya, dee suldaankii ugu horreeyey baan isla kii labaad buu ahaa. Saaxiibtinimo weyn weyn baa naga dhexaysay. Si gaara bay aniga ii taabanaysaa, in badanna wuu ila shaqeeyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Waxaan u tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii oo annaguba aanu ka mid nahay, dadka iyaga halkan hadlaya aanu ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskaba ka mid nahay. Qaranka Somaliland ayaannu u tacsiyadaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Cumar Aadan baynu dul joognaa oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee Somaliland. Suldaanku waxaa laga soo qaaday meydkiisa ilaa Indiya oo la keenay. Qof walba halkii Ilaahay ugu talagalay ee xabaashiisu ahayd baa la keenayaa. Suldaanka dadka ka soo qayb galay ee meelaha fogfog ka yimi ee sadcaalka soo galay, kuwa diyaaradaha soo raacay, haddaannu nahay bahdii dhaqanka uu ka mid ahaa, waxaannu leenahay miisaanka xasanaadka Allah ha idiin saaro.
Ducadaasaannu u diraynaa, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su'aashana ha u fudaydiyo, ehelka uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey, waa taariikh wacan, way caawinayaan wixii wanaaya uu qabtay. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Guullow Allahayow, adigaa gargaaree, ha ku gubin su'aasho, godka waasac uga yeel.